Hadda Hiigsi waa federal level, yacni waa hay'ad national ah, laakiin markii hore waxaan u shaqaynaynaa as a urur ahaan. Muddooyinkii kala duwanaa ee soo marnay, waxyaabahan ku shaqaynaynay as a volunteerism bay u badnaayeen. Yani waxyaabaha aan ku faani karno waxaa weeyaan inaan anaga oo volunteerism ku shaqaynayno, inaan fund haysan, inaan 40 qof indhaha u jeexnay, inaan barnaamijyo saameyn leh oo yacni sidaas u balbalaaran aan soo agaasino, dhalinyarada isugu keeno. Hiigsi way ka madax bannaan tahay siyaasad oo arrimo qabiil nooc kasta. Waxa weeyaan golo furan oo u furan dhammaan haweenkeena Soomaaliyeed, kii idea kusoo kordhinaya, kii isagu raba in wax laga caawiyo oo u baahan, yacni in qaab kastaba ha ahaatee.
Dhallinyaradu waa tamarta iyo ubaxa jiheeya bulshooyinka awooddoodu ku baraarugsan, waana faca ugu aqoonta, firfircoonida, xogganaanta badan ee daleeyahay, halka haweenka deegaanka Soomaalidu yihiin lafdhabarka nolosha. Leyle Xuseen Gamiye waa gabadh da'yar ah oo aasaastay dhowr sano ka hor hay'adda Higsi Women Development Organization oo ka shaqaysa howlaha horumarinta dhalinta da'da yar ee gabdhaha iyo haweenka. Hay'addan Hiigsi oo ku dhex taalla xarunta madadaalada dhallinyarada ee magaalada Jigjiga ayaannu ka waraysannay waxyaabaha ay qabato hay'addan, ujeeddooyinkay u aasaasan tahay iyo sidoo kale mustaqbalka waxyaabaha ay hiigsanayso.
Hiigsi waa mid ka mid ah hay'adaha maxalliga ee dowliga ahayn ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mid ka mid ah kuwii ay sameeyeen waxaa maaragtay dhalinyar gabdho ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo tahay inaan wixii aan ugu bulshada loogu qaban karo in loogu qabto oo lagu kafargareeyo. Kolleyto fikirkan Hiigsi wuxuu ka yimiday dhalinyaro deegaankeena u dhalatay oo gabdho ah oo da'yar. Waxyaabihii hadda ka hor dee xaalado kala duwan buu soo maray. Hadda Hiigsi waa federal level, yacni waa hay'ad national ah, laakiin markii hore waxaan u shaqaynaynaa as a urur ahaan. Muddooyinkii kala duwanaa ee soo marnay, waxyaabahan ku shaqaynaynay as a volunteerism bay u badnaayeen, inaan yacni ka shaqayno horumarinta maad aragtay dhalinyarada, haweenka, maad aragtaanay in dadkan la caawiyo, in dadka baahan la garab istaago, in bandhigyo iyo barnaamijyo waxbarasho ama kuwa dhiirigelin ama kuwa kor lagu qaadayo garadka dhalinyarada iyo haweenka aan qabano. 2023 wixii ka dambeeyey waxaan u jahaysanay qaab organization dhammaystiran in loo asgareeyo. Hiigsi 2023-kii bilowgiisii wixii ka dambeeyey waxaan u register gareynay qaab hay'adeed oo dhammaystiran oo shuruucdeedu dhammaystiran yihiin. Waxyaabihii aan markaan volunteerism ka shaqeynaynay qabanay waxaa ka mid ah 40 qof oo indhaha u jeexnay, barnaamijyo volunteerism oo ballaadhan uu ka mid yahay kii Hiil Aqoon, uu ka mid yahay masraxyo kala duwan oo dhalinyarada iyo haweenka lagu dhiirigelinayo, barnaamijyo gabdhaha u gaara oo maadaama hay'adeena inta badan ay u badan tahay gabdhaha inay ka shaqeyso gabdhaha u gaara oo maad aragtay aan iyaga sida FGM ka oo kale, la dagaalanka gudniinka fircooniga oo kale, sidoo child marriage oo kale. Waxyaabaha badan aan culayska saarna waxaa weeyaan in haweenka wixii dhibaateynaya gabdhaha inaan maad aragtay la dagaalano.
Intii ay hay'addani jirtay, hawlihii nii qabsoomay, howlahaad ilaa hadda ku faani kartiin maxay tahay?
Anagu markaan yacni aan soo gelayna meeshaan, waxaan saaxadda usoo istaagnay inaan caawino dadkeena. Yani waxyaabaha aan ku faani karno waxaa weeyaan inaan anaga oo volunteerism ku shaqeynayno, inaan fund haysan, inaan 40 qof indhaha u jeexnay, inaan barnaamijyo saameyn leh oo yacni sidaas u balbalaaran aan soo agaasino, dhalinyarada isugu keeno, marka ay afkaarahooda iyo fikradooda isku weydaarsadaan. Sidoo kale aan isku dhiirigelino anagu inaan yacni kaalinteena ay bannaan tahay oon rabno inaan kaalmihii haweenka ay ku jireen in la aqoonsado gabdho deegaankeena hormuudo ah waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, gabadh kastaba sectorka inay dhan walba oo bulshada qeybaheeda kala duwan inay gabadh haldoora hogaaminaysa ay jirto. Hadda eventigii ugu dambeeyaan qabanaynay Somali Woman Award buu ahaa, Somali Region Woman Award, SRS Leading Woman Award. Kaas Oo ugu talagalay sanad kasta in la xuso, la aqoonsado gabdhaha da'yarta ah iyo kuwa kale ee maad aragtay kaalmaha kaga jira bulshada, wax cad oo u qabteen bulshada oo la odhan karo waxa waxaas bay maad aragtaani ka shaqaynayeen ama ay bulshada u qabteen, in la aqoonsado sanad walba gabdhaha hormuudka waa arrimaha bulshada.
Haweenka deegaanka Soomaalida door intee leeg ayay ku leeyihiin siyaasadda, horumarka, waxbarashada, ilaalinta amniga?
Horta haddii aan ku horeeyo dhanka yacni waxbarashada iyo gabdhaha, caada Soomaali dhaqan waxaa jirtay la odhan jiray yacni gabdhuhu inay wax bartaan muhiim ma aha, laakiin hadda waxaad moodaa inay hawshaasi ay soo yaraanayso oo soo dabar go'ayso. Inta badan boqolkiiba aan ku qiyaasi kara 80 inay gabdhuhu hadda iyagu ka waxbarasho badan yihiin ragga. Iminka gabdhuhu iyagoo wax baranaya, waad arkaysaa gabadh gurigiiba ka shaqaynaysaa, shaqo dheeri inay haysaa laga yaabaa, qaar inay reera leeyihiin, awlaad korinayaan oo guryo masuulo ka yihiin baa dhici karta. Iyagoo waxaasoo dhan isku hayabay haddana waxbarashadii markaad bal tusaale haddaan kugu soo qaato managementigoo kale, intaas oo qof baa dhiganaysay oo rag iyo dumar ba isugu jira, haddana afarta department baa gabadh baa kaalinta koowaad ka gashay. Marka gabadhaasi yacni ayaa caruur bay ayay korinaysay, awlaad bay leedahay, waa hooyo. Waxaa laga yaabaa hawshay guriga ka hayso, tay shaqada ka hayso, tay waxbarashada ka hayso inaynan ka hayn wiilka la dhiganaya iyada, halka ay gaadhayna uunan gaadhin.
Marka culays badan baa saaran.
Iyadoo waxaasoo culaysi saaran yahay bay haddana hanatay inay afar department oo managementiga intaasoo kun oo qof ay dhiganayso inay kaalinta koowaad ay kasoo muuqato. Marka taas waxay caddaynaysaa kartida ay leeyihiin gabdhaheenu iyo halka ay gaadhi karaan iyo waxa ay soo hoyn karayaan iyo saan inagu kaalinteena aan maad aragtay marka la dhaho gabdhaha la dhiirigeliyo aan uga gaabinayn.
Ma oran karnaa waxay dhabarka u riteen haweenka deegaanka Soomaaliyeed shaqo kasti ama hawl kasti oo maxaa la yidhaahaa deegaankan muhiim u ah?
Horta markaynu ka hadlayno yacni haweenka deegaankeenu maanta, tusaale hadduu dagaal dhaco, hadday dhibaato timaado, hadday barkhad timaado, wax kasta oo yimaada cidda liid garaynaya ee iyagu kaalin ka qaadanaya. Maanta haddii dagaal dhaco, cidda raashin samaynaysa, cunto samaynaysa, dadka dhiirigelinaysa waa isla iyaga un. Cid hadday maanta tusaale la yiraahdo waxbaa lasoo dhaweynayaa, cidda keliya maanta intay dhar ku labisato qurux badan ee dadka yacni dan kastaba haween unbaa dhabarka u rita dhibaato kasta iyo barkhad kasta iyo balaayo kasta oo timaadaba. Hadday tusaale maanta uu dhibaato dhacdo, cidda ay ku dhacayso, cidda barakacaysa, cidda dhibaatoonaysa waa dumar. Hadday nabad iyo barwaaqa timaado, cidda ka faa'iidaysanaysana waa iyada. Marka dhibaataduna iyaga ku dhacdaa, halkana 80% qayb bay ka noqdaan. Marka waxaan odhan karayaa wax kasta dhabarkay u ridan karaan.
Marka door muhiima oo deegaankeenan ayay igu jiraan haweenka deegaankeena, haweenka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Hiigsi mustaqbalka 5ta sano, 10ka sano, muddooyinka soo socda maxay hiigsanaysaa?
Horta hiigsi waa maad aragtay afkaar ka soo baxday dhalinyaro deegaanka u dhalatay. Annagu ka dhalinyar ahaan, yacni markaan dhahno gabdha ahaan, waxaan garanaynaa boogta halka boogtayada annagaa garanayna halkay ku taalo. Waxaan rabnaa yacni in la gaadho ilaa heer gabdhaheenu ay wax walba noqon karayaan. Hadda yacni tusaale haddaan kusoo qaato xafiisyada dowladda oo kale, markaad sidaa u eegto gabdhuhu waa wada kaasheero, laakiin fa xisaabaad maaha. Taasaas weydiinaa waay gabdhuhu ay kaasheer u noqdeen oo lacagta inay tiriyaan loogu aaminay, laakiin halkaas tos kow ma loo quuri laayahay, laba muwaajibaadkaas bayna kasoo bixi karin, saddex lacagtiiba marka lasoo saaro waata loo dhiibaye ma yacni waxaan weli halkaan rabnay maanu gaadhin. Marka waxaan rabnaa hadda space fiican baan
Kaalin fiican baad ku jirtay.
Hadda wax fiican bay inoo qabsoomay oo waa bilo, laakiin dhammaadku laakiin ma dhawaa. Marka waxaan rabnaa heer gabdhaheenu Tii wacyigelinta bixinaysay, tii macalimada ahayd, tii injineerada ahayd, tii makaaniga ahayd, tii dhakhtarada ahayd, inay kaalin walba kasoo bixi karaan, ay wax kasta qaban karayaan, inay shaqaystaan oo isku filaadaan, inaan la arkin gabadh dayacan, gabadh aanay nolosheeda cidda soo gashay cidda sii baxdatoona waxba ka bedelin, oo mar walba dhisan, oo akhlaaqiyad u dhisan, diin ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, shaqaysan karta, isku filaan karta. Haddii loogu talagala xataa la dayaco, inaan la dayicin, oona dhici karinba in la bedeli karayo oon la dayici karayo. Marka ilaa aan helayno, ilaa aan dee waayeyno gabadh dayacan oo maanta dee dhibaataysan oo rafaadsan, ilaa aan waayeyno, inooma buuxsamin halkaan u soconay.
Haweenka deegaanka Soomaalida hadda waagii hore iyo isbeddelkii kadib waxyaabay iska bedelay, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay arrimaha xuquuqda u leeyihiin ay tahay, waxyaabaha iska bedelay maxay tahay? Bal si guud adoo dul maray.
Horta anu keliya waxaan arkay wax ka sheegi karaya. Wixii hore already way tageen, like inay gabdhuhu dee kaalmo isbedelka hor uma malaynaya inay jireen dad sida iyadoo kale. Anaguba isbedelkii kadib unbaa intaan hay'ada sameynay, maxay sameynay, afkaarahaas ma garanay, fikrada meelay ku maqnaayeen, kas iska dee cabsi iska jirtay oo dee wax yacni aanad ahaa aynan jirin. Like imika laakiin dee gabdhaheenu imise gabdhood oo hay'ado sameeya baa jira, imise kambaniyo sameeyaa jira, imise afkaaro cusub oo wax cusub la yimiday baa jira. Waxbarashadii gabdhihii isbedel baa ka muuqda. Xagga ganacsiga waad arkaysaa intaasoo hotel ay gabdho leeyihiin baa maalin kasta la xadhig jaraya. Marka dhismaha magaalada xataa waad in hotel oo gabdho leeyihiin baa imika isbedelkii kadib la xadhig jarayay. So waxaan odhan karayaa hadda maadaama aan ku dhex jiro saaxadda oo oon garanayo gabdhaheenu iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, hadda waa aad bay u fiican yihiin halkay joogaan, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday waxyaabaha hoosasana waa insha Allah waan la halgamaynaa inaan iska saxno haddii la
Bal ugu dambeyn, hay'addan Hiigsi inay deegaanka oo dhan howlo ka qabato, fariintaad u diraysa hay'adaha kala duwan ee bahwadaagta la ah hay'addan, iyo sidoo kale dhalinyarada badan ee gabdhaha ah inay xaruntan Hiigsi ay ka faa'iidaystaan, yimaadaan, maadaama xarunta dhalinyarada ay ku dhex taallo, arrimo kala duwan oo dee ay gabdhaheena deegaanka Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysanayaan kuwa magaalada Jigjiga jooga, fariintaad u diraysid maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Liibano. Walaal, horta Hiigsi aasaaskeeda iyo visionkeeda iyo missionkeedu waa dumar. Meesha u socoto iyo meesha ka socoto iyo waxay rabto inay sameyso kulli waa dumar weeyaan, inay yacni dumar la hormariyo. Dee dumarkuna dhalinyarba way leeyihiin oo qaar waaweyn iyo qaar yararba way leeyihiin. Hiigsi gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida open bay u tahay. Hiigsi way ka madax bannaan tahay siyaasad oo arrimo qabiil nooc kasta. Waxa weeyaan golo furan oo u furan dhammaan haweenkeena Soomaaliyeed, kii idea kusoo kordhinaya, kii isagu raba in wax laga caawiyo oo u baahan, yacni in qaab kastaba ha ahaatee. Waxaan ugu baaqayaa inaan isku baahannahay, anaguna u baahannahay, iyaguna noo baahan yihiin. So aan isku imano, afkaaraheena isku keenno, gabdhaheenoo dhan inagoo markaa jahamida u socona, aan markaa geedigeena sii wadanay safarkeena. Hay'adaha kale bahwadaagtana waxaan ugu baaqayaa in kaalinta dumarka la xoojiyo, wax kastaba ha ka shaqeeyaan, in kaalinta dumarka la xoojiyo, in maad aragtay la hormariyo gabdhaheenii waxbarashadoodii, aqoontoodii, noloshoodii, shaqo abuurkoodii, waxoodii oo dhan. Soomaalidu inta badan markaad dumar dumar ka sheekeysto, waxay wax yaroo kale iska sawirtaan oo waxay ku odhanayaan maxayba no, saas maaha. Gabadhu inay wax barato, inay shaqaysato, ilmaheedana way ku anfacaysaa, nafteedana way ku anfacaysaa. Noloshan meel lama oga, yacni ma xaqiijin karto meeshay ku socoto, laakiin meeshaad ku socoto maadaama aad xaqiijin karin, waa inaad wax kasta aad ku fikirtaa. Maanta yacni gabadh wax baratay, aqoon leh, Inay ku caawiso mooye waxba kaama xumeynayso. Yacni gabadhu iyadoo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dadnimadeeda intaba ilaashanaysa ayay wax baran kartaa, shaqaysan kartaa, horumar samayn karaysa. Marka inaan isla fahano, gabdhaheenu hadday horumaraan maanta, hooye, madaxweyne kasta hooyaa dhasha, madaxweyne kasta xaas buu leeyahay, madaxweyne kasta gabadh buu dhalaa, madaxweyne kasta gabadh baa la dhalatay. Hadday intaasoo gabdhood walaasho aqoon leedahay, hooyadii aqoon leedahay, gabadhiisu aqoon leedahay, xaaskiisu aqoon leedahay, markay intaas oo gabdhoodoo ku hareersan, tii soo korisay, tuu u tegi doono, tuu dhalay, tii garab taagneed, intuba ay noqdaan gabdho dhisan, isaguna wuu dhisnaanayaa. Marka aan u fikirno si yaro ballaadhano, aan dhahno gabdhaheena inay wax bartaan waxay anfacaysaa ilmahay dhali doonaan, ilmahay dhali doonaanna waa ka wadanka maamuli doona. So saas inaan u yaro fikirno ayaa yaro wanaagsan. Gabarh kastana waxaan kula dardaarmayaa, shaqayso, waxbaro, intaad dadaali karto dadaal, intaad wax curin kartad, wax cusub la iman karta la imo, adigoo dhaqankaaga iyo diintaada iyo akhlaaqiyaadkaaga iyo waxaagoo dhan haysta oonan ka bixin ayaad samayn kartaa horumar nooc kastaba leh.
Ragga maxaad faraysaa, Leyla, inay la caawiyo gabdheena Soomaaliyeed, walaalahiina?
Ragga waxaan ku leeyahay, gabdhuhu masaakiina la ilaaliyo. Gabdhaheenu aad bay masaakiin u yihiin, aad bay u maad aragtay idinku dabacsan yihiin, soo hala ilaaliyaan leeyahay. Wax kale oon de ku dari kara ma jirto, sababta
Hala garab qabto.
Gabdhaha hadday gabadhu hadday wanaagsanaatana adun bay ku wanaagsanaanaysaa, hadday xumaatana adun bay kaa xumaanaysaa. Wiil kastaaba gabadh kasta ha ka soo qaado tii la dhalatay oo kale, laakiin marka wiil kastaaba uu ka soo qaado gabadha tii la dhalatay oo kale, waxbay nagama xumaanayaan. Gabadh kastaana inay nolosheeda control yeesho, ay controli karayso ayaa wanaagsan. Wiil kasta waxaan kula dardaarmayaa inuu gabadh kasta walaashitay hooyadii dhashay oo kale kasoo qaado, wuxuunan u quuray intay walaashi inuunan tanna u quurin, waxay ka xumaan karayso inuu ka saxo isagu siduu walaashiiba uga xanuunayo, waxaa ma samayn karta uu odhanayo. Gabadh kastana waxaan leeyahay, naftaada iyo noloshaadaba control samee, oo waxaad samaysataa wax marna aad demin karto, marna aad daari karto. Adu waa inaad daaraadamiye yeelataa, waa inaad control leedataa, waa inaad meelaad dhaafi karin waxaad aad leedahay. Noloshaada waa inaad qodobayso ood xageed ku socotaa, xageed ka timiday, maxaa tahay. Cid kasta oo noloshaada ku jirtana ay macno ugu jirto, ay caddahay waxay dad qofkani uu noloshaada roolkuu ku leeyahay waa inuu cad yahay. Haddii aan in yaroo dheeriya ku darsado, gabadh kasta oo Soomaaliyeed laba way ku guuleysanaysaa haddii gabadhu ay ku fikirto. Number one, markay kacdo, kow, hadday xadhigga iyadii Ilaahay u dhaxaysa iska hagaajiso, salaadeeda, istikfaarteeda, cibaadadeeda hadday iska hagaajiso, waxba isma xun isma arkayaan. Laba, hareeraheeda dadka jooga hadday iska hagaajiso, oo sababtaa saaxiibka xun uu ku saameynaya, hadday iska hagaajiso asagana waxba kama xumaanaya. Saddex, hadday ku fikirto yacni intay wax barato, aqoon kororsato, yacni isku daydo inay maad aragtaanay nolosheeda bilba bil, bishii hore waxay ahayd, bishan inay ka duwanaato, wax cusub la timaado, ha inay nolosheeda iyadu uuna. Inta badan dumarka wax yar baana lagu xanxantaa. Haddii aad aragto qof walaalkaya oo wax u biiran, inaad tirahdo maasha Allah, adigana noloshaada nooc walba tirahdo alxamdulilah dhahdo. Qof kaloo walaalkaa wax u biiran waa inaad ku faraxdo. Haddaad ka xumaato, intay qalbigaaga iyo calooshaada fayow yihiin ayuu horumarka kuu jira, ayay guusha kuu jirta. Marka gabadh kasta waxaan leenahay, nolosha qodobe, nolosha hareerahaaga dadka jooga ka dhig dad wanaagsan oo hadday ku saameynayaan wax wanaagsan kuu saameynaya. Nolosha waad soo kacday, waa inaad ajenda leedahay, meelaad u socoto leedahay, qodobee noloshaada. Isagoo gabadh kasta waxaan kula dardaarmayaa, noloshaada control u yeel, meel ayna dhaafi karin. Noloshaada qodobo ay ka duusha u samee. Noloshaada waxyaabo yacni aad odhan karto waxaan aakhiradaada iyo adduunkaaga wuu fiican yahay.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga eg barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oon maanta ku wareysanayay, martina ay igu ahayd Leyla Xuseen oo ah maareeyaha hay-adda Hiigsi oo ku taala xarunta dhalinyarada ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaankeena Soomaalida. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono daawadayaal, waanoo Liibaan Cabdiqaadir ah.
Muuqaaladan quruxda badan waxaa noo duubay Axmed iyo sidoo kale Goljano. Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nooli kulante.